Waan khajilsanahay baan caawa wayn, habeenna kuma seexan. Qoraal waxaa lagaa qoro iyo hadal sheeg sheego. Anigu hadal badan meesha kuma lihi, runtiina waan khajilsanahay baan caawa wayn. Xafladana dee dumar kaga soo qayb galay iyo dudo. Anigu waxaan dhowrayo un ummadda magacayga soo sharaftay iyo maxaan ku dhahay iyo qoraayada waqtiga badan geliyey, laakiin waxaan in badan ka tashaday dee qofku meel lagaga sheekeynayo isaga inuu fadhiyo waa laga qurux badan yahay, umana indha baran. Marka taan ka khashirsanahay waa taas. Waxaan intaa u dhaafay waxa weeye inaan yar ka sheego buugga. Sidii qoraalku u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha, weligeyna kuma fikirin, habeenna kuma seexan. Qoraal waxaa lagaa qoro iyo hadal sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban ha lagugu ammaano iyo istus midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan imika ay nimadu de waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayo un waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baa wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo lilaahi baan u gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagugu ammaano iyo wax lagaa qoro midna. Inamadaas markay ii yimaadeen, runtii qaar ka horreeyey waa diiday oo iyagu toos ii yimi, wax baanu kaa qoraynaa. Toos bay iyo kuwa hore ii yidhaahdeen, waxaan doonaynaa wax kaa qorno, buu kaa qorno. Waa diiday kuwa hore. Qoladana si dhuuban bay ii geliyeen, waxay igu dhahaan taarikh baanu ururinaynaa dalka wixii ka soo dhacay. Markaa waxaan kuu aragnay nin odayahoo soo joogay in badan dalka wixii ka soo dhacay wax badan ka og, welina maskaxdiisa hagaagsan tahay baan kuu malaynay. Marka adeer, waxaan ururinaynaa taarikh baan ururinaynaa ee wixii aanu ku weydiino wax nooga sheeg. Saasay igu soo galeen markii hore, si qoraaguba sheegay. Dabeedna waraysi bay iga qaadeen. Wixii aan waraysiyo badan horeba waa laiga qaadi jiray, kuwii kale uban moodayay anigu marka inay yihiin. Iyagay haddana ka dhalatay markii dambe inay buug u bedelaan. Markaasay u yeedheen qoraaga, ninka qoraaga ah ee la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Ibraahim, halkan imika ka dhaqaaqay. Buuggu saasuu ku yimi. Wax anugu haba yaraatee fikirkiisa aan lahaa ma aha, shaqana kumaan lahayn. Marka taasina waa taa. Labadaa qodob haddaan dhaafay mahadnaqa iyo intaa warbixintaa, waxaan ku soo koobayaa, waxaan xoojinayaa codsigii ay qoladan hore soo jeedisay, kaasoo ahaa waxaynu ku jiraa wakti campaign baynu ku jiraa oo doorasho, oo campaignkeedii aynu aada moodo iyadoo malaha aanay ku dhawaaqinayn, inkastoo malaa weli ku dhawaaqin qolada commissionku, haddana aada moodo inaynu bilownay. Marka waxaan codsanaynaa, waana u soo joogay, maxaan ku dhahay, munaasabad badan oo caynkan oo kale ah oo isu rogay masrax siyaasadeed. Waxaan aada u codsanayaa anoo ku biirinayaa codsigayga in tan aynaan ka dhigin masrax siyaasadeed ee siyaasadda wixii ku saabsan aynu waqti kale u dhiganno, tanna aynu ku koobnaano munaasabadda madasha loo qabtay. Aad waxaana rajeynaya inay iga aqbali doontaan. Aad baa uga mahadsantihiin, aad baa uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.